Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaaga wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kooxda Juventus ayaa la sheegay dhigeeda Paris Saint-Germain inay jawaab ka sugayaan kadib markay u gudbiyeen qorshe ku aadan in ciyaaryahanka lagu magacaabo Paulo Dybala ay qaataan kooxda Faransiiska, ayagana iska soo wareejiyaan ninka lagu magacaabo Mauro Icardi. Labadan ciyaartoy waxay ka sameeyeen inay u dhasheen dalka Argentina. Sidoo kale tan Juventus waxay qaad ka taagantahay Paulo Dybala oo aan la dhacsaneyn dabcan hogaanka macalin Andrea Pirlo. Ciyaaryahankan wuxuu diidan yahay contract cusub inuu saxiixo. Sida shabakada Calcio Mercato ee daabacday, Juventus haatan waxay sugaysaa jawaabta ay ka heli doonto dhigeeda Paris Saint-Germain haddii ay aqbaleen dabcan inay qaataan Paulo Dybala, sidoo kalena iska soo wareejiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Mauro Icardi marka uu suuqa Yurub dib u furan bisha Janaayo. Wararka waxay intaas ku dareen Icardi asiga wuxuu u xiisay inuu ka ciyaaro Italian Serie A, maadaama hore waqti fiican uu u qaatay kooxda Inter Milan. Sidoo kale tan qoyskiisa ay jecel yihiin ciyaaryahankan gudaha Talyaani inuu ku sugnaado. Saa darteed shabakada Calcio Mercato waxay qoraysaa in kooxda Paris Saint-Germain macquul tahay inay aqbalaan dalabka Juventus oo iska soo wareejiyaan Mauro Icardi, ayagana ay qaataan Paulo Dybala. Waana sugi doonaa wixii kasoo kordho. Aan soo qaadana qodob ku aadan, daawadayaasha qiimaha badan, dhakhtarkii qaliin ku sameeyey Diego Armando Maradona ee madaxa ka qalay dhowr toddobaad ka hor markii Maradona dhiig maskaxda kaga furmay ayaa haatan dabcan booliska su-aalo badan weydiiyeen. Dhakhtarkan lagu magacaabo Leopoldo Luque waxaa lagu eedeeyay dabcan inuu sameeyey dayacaad ku aadan markii Maradona qaliin lagu sameeyey in si deg deg u ogolaada Maradona gurigiisa inuu ku laabto. Waxaa leeyahay Maradona waxay markii ugu yartaa dhowr toddobaad ama muddo bil in lagu hayo isbitaalka, maadaama maskaxda qaliin looga sameeyey, xaaladiisana ay cusleed. Saa darteed waxaa la sheegay haatan booliska waxay weerar ku qaadeen dhakhtarkan gurigiisa lama filaane xilli uu dabcan quraacanay. Kadibna waxaa la sheegay inay baaritaan ku sameeyeen dhakhtarkan gurigiisa. Sidoo kaletana waxaa la sheegay inay guriga ka qaateen dukumentiyo iyo macluumaad dheeraade. Dhakhtarka lagu magacaabo Leopoldo Luque wuxuu sheegay wax qalad inuusan gelin, sidoo kalena uu ilaashay shuruucda u yaal dhakhaatiirta. Sidoo kaletana Maradona aad iyo aad ugu dadaaleen, kadibna markii xaaladiis la hubiyey kadib ay u fasaxeen gurigiisa inuu aado, xitaa ay ka warqabay markuu gurigiisa joogay. Diego Armando Maradona wuxuu geeriyooday Arbacadii hore asigoo 60 jir ah, waxaana la sheegay wadnaha inuu istaagay, laakiin haatan baaritaana socdo. Waxaana lagu eedanaya dabcan qolihii caafimaadkiisa qaabilsanayeen dayacaad xooggan ay ku sameeyeen Maradona, oo ugu horey dhakhtarka lagu magacaabo Leopoldo Luque oo su-aalo culus la weydiiyey. Kalena waxaa la sheegay dabcan kiiskan uu sii socon doono, baaritaan kale dheeraad ay sameyn doonaan booliska gudaha Argentina ku sugan. Wadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan kaliya ma aha naadiga Italian Serie A ugu bandhiga fiican, sidoo kalena waxay noqdeen xilli ciyaareedkan 2020 2021 kooxda ugu bandhiga fiican qaaradda Yurub markii laga cabir qaato celcelis ahaan koox walbo dhibcaha ay la imaaday. Naadiga ku ciyaartay garoonka caanka ee San Siro kulankooda ugu dambeeyay waxay 2 gool 0 kaga badiyeen Fiorentina. Taasi waxay ka caawisay shan dhibcood inay ka sareeyeen kooxaha Inter Milan iyo Sassuolo oo ku jiraan kaalinta labaad. Kooxda Stefano Pioli hogaamiye waxaa u suura gashay sagaal kulan Italian Serie A ciyaareen inay la imaadeen 23 dhibcood. Qaaradda Yurub markii la fiiriyo, shanta Yurub ugu caansan koox haatan gaari karta Milan lagama heli karo, sababtoo ee daawadayaasha qiimaha badan, Milan markii laisku qaybiyay dhibca ay heleen kulamada ciyaareen, waxaa soo baxaysa celcelis ahaan kulan walba Milan inay helaan 2.5 dhibcood. Waxaa ku xigta kooxda FC Bayern Munchen oo celcelis ahaan kulan walba helaan 2.4 dhibcood. Sidoo kaleetana kooxda Tottenham Hotspur oo English Premier League hogaaminaysa ayagana celcelis ahaan kulan walba waxay helaan 2.1 dhibic, taas oo ka dhigaysa marka AC Milan inay yihiin kooxda Yurub ugu bandhiga fiican. Dhinaca kale markii la fiiriyo, AC Milan, Atletico Madrid iyo Juventus waa saddexda kooxood ilaa iminka laga badin shanta Yurub ugu caansan. Dhinaca kale Rossoneri waxaa u suura gashay sagaal kulan xilli ciyaareedkan Italian Serie A ciyaaran ku dhaliyeen 21 gool. Waa bandhigooda ugu fiican tan iyo waxaa dib loogu laabanaya xilli ciyaareedkii 2002 2003 oo markaas u suura gashay kooxda Milan sagaal kulan ugu horeysa inay ku dhaliyeen 23 gool. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Milan dhanka weerar kaliya kama fiicna, daafacooda xitaa aad u fiican yahay. Markii laga cabir qaado sagaal kulan ee kooxdan ciyaartay in laga dhaliyay sideed gool. Waxaa ugu dambeysay Milan ahaan xilli ciyaareedkii 2008 2009 kooxdii ugu daafaca fiicneed ee Rossoneri soo martay, sababtoo xilli ciyaareedkaas waxaa u suura gashay kooxda Milan in dabcan sagaal kulan ee Italian Serie A ciyaareen looga dhaliyay sida haatan diiwaan gashan toddoba gool oo kaliya. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaara u wanaagsaneen kooxda Arsenal oo ku aadan ciyaaryahankooda Ghaneska khadka dhexe kaga ciyaara Thomas Partey dhaawaciisa in la sheegay halis inuu yahay. Ciyaaryahankan haatan waxaa laga cabsi qabaa inta sanadkan ka dhiman inuusan u ciyaarin kooxda Gunners-ka. Macallin Mikel Arteta wuxuu sheegay walaac xooggan uu ka qabo Thomas Partey dhaawac dhanka muruqa hoose kasoo gaaray. Waxaan wada ogeen, daawadayaasha qiimaha badan, kahor intaan la aadin waajibaad gudashada qaramada, Arsenal kulankii ugu dambeeyay garoonkooda ku ciyaareen oo 3 gool 0 kaga badis kooxda Aston Villa in Thomas Partey dhaawac uu ku baxay. Kadib ciyaaryahankan 2 toddobaad oo kooxda ka maqnaa waxaa lislaa wuu soo laaban doonaa, laakiin taasi ma aysan dhicin oo Arsenal wuxuu ka maqnaaday labadii kulan ee ugu dambeysay. Haatan waxaa leeyahay dabcan sida shabakada Daily Mail ogaatay, waxaa laga cabsi qabaa Thomas Partey dhowr toddobaad garoomada inuu ka maqnaado, taasi oo dabcan halis weyn ku ah kooxda Arsenal. Waxaan wada ognahay naadiga hogaamiye Mikel Arteta xaaladooda inaysan fiicnayn, maadaama haatan ay ku jiraan kaalinta 14aad kala sareynta EPL. Sidoo kalena Arsenal 10 kulan EPL ciyaareen, shan kulan oo kamid waa laga badiyey. Waxay ka dhigan tahay marka ninka lagu magacaabo Thomas Partey adeegiisa lama heli doono toddobaadada ugu soo fool leh. Sidoo kaletana toddobaadka dambe Arsenal kulan adag waxay la ciyaari doonaan kooxda dariska yihiin.
Tottenham Hotspur oo hogaanka English Premier League hayso. Saa darteed Arteta iyo kooxdiis ma xamili karaan in dabcan Spurs ay ka badiso. Waxaa la wada ogyahay Spurs inay haystaan ciyaartoy qad dhexe awood badan sida Suzuki iyo ninka lagu magacaabo Tanguy Ndombele, waxaana ku habboonaa inuu la dagaalamo Thomas Partey, laakiin ciyaaryahankan Ghaneska dhibaatada dhanka muruq hoos ku qaba awgeed waxaa la leeyahay dhowr toddobaad oo sii maqnaan doona, waxayna ku tahay walaac xoogan kooxda Arteta hogaamiyo oo xilli ciyaareedkan xaalkeeda uusan wanaagsanayn. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Sporting Lisbon waxay cabsi xoogan ka qabtaa inay lumiyaan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Nuno Mendes oo qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Liverpool. Ciyaaryahankan 18 jirka wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda haatan ugu bandhiga fiican gudaha Boortaqiiska. Waxaa la sheegay kooxda Lisbon oo soo bandhigtay contract cusub ama qandaraas cusub, laakiin ciyaaryahankan wuu diidan yahay. Saa darteed waxaa la sheegay haddii la gaaro sanadka cusub ama Janaayo, kooxda Liverpool waxay ku heli karaan wiilka mustaqbalka fiican leh 40 milyan oo pound. Liverpool waxaa la sheegay dhawaanahan dabagal gaaray kuwan ciyaaryahankan. Saa darteed Nuno Mendes wuxuu diidan yahay kooxda Lisbon contract cusub in uu saxiixo. Ciyaaryahanka mustaqbalka fiican leh wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda haatan sida weyn kaga dhex muuqdaan horyaalka Portugal. Sidoo kale tan waxaa dabagal gaara ku hayaan kooxaha Leicester, Newcastle, laakiin haatan kooxda Lisbon waxay muujinaysaa walaac xoogan, sida shabakada caanka ee A Bola ee gudaha Portugal kasoo baxday daabaceyso, maadaama la sheegay Nuno Mendes wakiilkiisa Liverpool ballan kula galeen inaysan contract cusub saxiixin, taasi oo ka caawin karta kooxda Liverpool in ciyaaryahankan ay ku qaataan 40 milyan oo pound. Waxaana xusuus mudan, daawadayaasha qiimaha, ciyaaryahanka lagu magacaabo Nuno Mendes inuu ka ciyaari karo garabka bidix ee daafaca iyo sidoo kale wuxuu ka ciyaari karaa garabka bidix ee dhanka weerarka. Waxaana taageero weyn oo wiilka mustaqbalka wanaagsan macalin Klopp oo dabcan maamulka Liverpool ka dalbaday in bisha Janaayo loo soo gacan geliyay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Jack Wilshere ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay xaaladda uu ku jiray saaxiibkiis Mesut Ozil. Waxaan ognahay Wilshere haatan waa koox la'aan, halka Ozil dabcan Arsenal kooxda koowaad laga reebay oo ciyaaryahankan kaliya kooxda tababar uu la sameeyo, laakiin ma jirto fursad uu Arsenal ugu ciyaari karo ilaa laga gaarayo dabcan sanadka cusub, sababtoo liiska UEFA Europa League Ozil kuma jiro, liiska English Premier League kuma jiro, Arsenal xaalkeeda aad u liitaa. Saa darteed Jack Wilshere wuxuu leeyahay ugu dambeyntii runta ayaa soo bixi doonta maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuuna aaminsan yahay Jack Wilshere in Mesut Ozil maamulka Arsenal ee maageen ciyaaryahankana si weyn u caawin lahaa haddii kooxda Arsenal xilli ciyaareedkan lagu soo dari lahay. Wuxuu leeyahay dabcan Jack Wilshere garoonka Emirates waxay si weyn u tabeen ciyaaryahan madadaalo dhammaystiran leh oo kooxdan caawin karo. Saa darteed wuxuu leeyahay Jack Wilshere go'aanka u qaata Arteta uu Mesut Ozil kaga reebay kooxda koowaad ee Arsenal wuxuu sheegay inay tahay go'aan uu qaldanay, haatanna kooxda ay ka shalaynayso. Laakiin wuxuu leeyahay Jack Wilshere waxyaabaha hoose kooxda ka jira lama ogo, laakiin maalmaha ka mid ayay dabcan banaanka imaan doontaa sababta Mesut Ozil loogu diidan yahay kooxda koowaad inuu kasoo muuqdo. Ciyaaryahankan Jarmalka oo 32 jir ee qandaraaska kula jira Arsenal wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, waxaana la ogyahay xurguf xoogan inay kala dhexeysa maamulka Arsenal. Macalin Arteta wuxuu iska fogeeyay inuu khilaaf gaara kala dhexeeyo Ozil oo uu dabcan kooxdiisa koowaad kaga reebay maadaama bandhigiisa uu liito. Laakiin Jack Wilshere wuxuu leeyahay Ozil bandhigiisa ma liito, Arsenal haatan way u baahan tahay. Saa darteed wuxuu leeyahay Jack Wilshere aan wada sugno waxyaabaha naga qorsan, maalin maalmaha ka mid runta banaanka imaan doontaa. Wuxuuna aaminsan yahay Jack Wilshere in Ozil gardarro cad lagu haysto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kooxda Inter Milan waxaa qayb ka markii aan fiirin naadigan waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto Olivier Giroud markii la gaaray bisha Janaayo, kaasi oo ku dhiban kooxda Chelsea. Si shabakad Tuttosport daabaceys, Inter Milan waxay doonaysaa Giroud inay ku qaato heshiis amaah 6 bilood eh, kadibna xagaaga dambe ay iibsadaan, waana qorshihii dabcan Ashley Young ee bilowgii sanadkan kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta Manchester United. Giroud wuxuu diyaar u inuu ka faa'iideysto dalab kaga imaanaya kooxda Inter Milan. Macalin Antonio Conte ciyaaryahankan wuxuu u ballan qaaday daqiiqada ku filan inuu siin doono oo mararka qaarna uu ciyaarsiin doono, sababtoo Conte wuxuu sheegay inuusan haysanin weeraryahan oo ku nasiyo ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Olivier Giroud, daawadayaasha qiimo badan, xilli ciyaareedkan waxaa u suura gashay kooxda Chelsea inuu u ciyaaro sagaal kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu dhaliyay laba gool, laakiin 34 jirkan intaan kuma filno ee wuxuu doonayaa kooxda Blues inuu isaga tago si dabcan xagaaga nagu soo fool leh qayb uu kaga noqdo xulka Faransiiska ciyaartooyda u matali doonaan tartanka qaramada Yurub. Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka daafaca garabka bidix kaga dheela kooxda Chelsea Ben Chilwell wuxuu sheegay inuu kalsooni ku qabo qayb inuu ka noqon karo kulanka Chelsea Arbacada ay wajihi doonto Sevilla kana tirsan UEFA Champions League, maadaama ciyaaryahankan jug ay soo gaartay kulankii ugu dambeeyay Blues barbardhac 0-0 la galeen kooxda Spurs. Qaybihii ugu dambeeyay ciyaartan ayaa dabcan dhibaato dhanka qoobka kasoo gaartay Ben Chilwell, laakiin haatan wuxuu sheegay inuu caafimaad qabo, 100% uu kalsoon yahay kulanka Sevilla qayb inuu ka noqon karo. Chelsea waxay doonayaan kulanka Arbacada Sevilla ay la ciyaaraan inay soo guuleystaan, dhankaas Spain kusoo badiyaan, si dabcan kooxdan kaalinta koowaad ay kaga soo baxaan gruupka ay ku jiraan. Saa darteed macalin Frank Lampard uu soo dhaweeyay akhbaarta ku aadan xaaladda caafimaad ee Ben Chilwell inuu dabcan kulankan ciyaari karo oo joogtii soo gaartay kulanka Spurs uu kasoo kabtay. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka ee markii aan filino kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay ku dhawaad inay iska iibiyaan afar ciyaartooy si ay dabcan bisha Janaayo usoo qaataan ciyaaryahanka Isbaanishka daafaca kaga dheela kooxda Villarreal ee lagu magacaabo Pau Torres. Si shabakad Team Talk ee daawaceysa, United bisha Janaayo waxay iska iibin doontaa ciyaartooyda kamid yihiin Marcos Rojo, Phil Jones, Eric Bailly iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Victor Lindelof. Dhammaantood waxay United kaga takhalusaysaa inay gacanta kusoo dhigtay Pau Torres oo kooxda Villarreal ay ku dooneyso 50 milyan oo euro. Sidoo kaletana Pau Torres waxaa dabagal gaara ku haystay kooxda Real Madrid oo u aragto mustaqbalka dhow inuu u bedeli karo Sergio Ramos. Sidoo kale Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxda Barcelona qalqaalo xoogan ugu jirtaa, ayadana waxay u aragtaa Gerard Pique inuu u bedeli karo. Pau Torres haatan si joogto wuxuu ugu ciyaaraa xulka Spain iyo kooxda Villarreal. Saa darteed United waxay diyaar u yihiin afar ciyaartoy inay ka takhalusaan si ay daafacan tayada wanaagsan bisha Janaayo gacanta ugu soo dhigaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka kula wadaaga wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaa kusoo celinana. Fadla fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.